Maamulka sare ee shirkadda Building Alliance Corporation ayaa waxay cabasho ka muujiyeen heshiis ay hore ula galeen xukuumadda Somaliland, taasi oo ah qeybo ka mid ah wadada Ceerigaabo oo shirkadda Building Alliance Corporation ay dhisaysay qeybaha biriishada iyo biyomareenada ee wadada isku xidhi doonta magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco. Maamulaha guud ee shirkadda Building Alliance Corporation, Mukhtaar Maxamed, waxa uu sheegay inay ka xun yihiin in xukuumadda Somaliland aanay fulin heshiisay hore ula gashay.
Heshiiskaasi wuxuu dhacay 3dii January 2017-kii. Heshiis caalamiyu ahaa. Wasiirka howlaha guud ee guriyeynta ay hoostii ka jirtay gaadiidku ayaa heshiiskaa galay iyo maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland ama Somaliland Road Authority iyo garyaqaanka guud ee qaranka oo heshiiskaas soo ansixiyey, iyo madaxweynuhu aad marka madaxweyne Maxamed Axmed Siilaanyo oo aad u dardargelinayay mashaariicda dhismaha kaabayaasha dhaqaaleed. Mashruucaasi runtii uu taagan yahay, dhib weyn baana ka taagan. Waddada Ceerigaabo o dhanna way wada taagan tahay. Annaku waanu nimi, waanu fulinay heshiisku sidii uu dhigayay dhinacayagii, laakiin hal tallaabo kamay fulin dhinaca dowladda. Laba sababood awgoodna umay fulin. Waxaanay u fulin iyadoon la doonayn bayna wax dhismaan, dowladdana aanay diyaarba u ahayn inay wax dhisto. Laakiin waxaan odhan karnaa sababaha kale aan u fulino waxay ahayd lugooyo dhaqaaleed oo iyada lafteedu meesha ka jirtay. Waxaan filaya waxay ka warqabaan bulshada Somaliland ku nool na inay tahay heshiiskii waa cad yahay, waa yaallaa. Waxaanu dhowr jeer isku daynay inaanu madaxweynaha ka wada hadalno. Bil walba saddexdeeda codsi baanu u dirnaa, madaxtooyadana kasoo shaambadaynaa inay naga qabteen. Inkastoo la yidhaha madaxweynuhu waxbuu akhriyaa, laakiin weli jawaab qoran iyo mid aftoona maanan helin. Sidaa aan ay dadkuba wada yaabayin baanu laftayadu u yaabanahay, annagoo soo mobilize garaynay qalab gaadhaya ilaa $8 milyan, sanadkii saddexaadna aanu marayna hadda. Operation cost aada u culusna nagu socday oo hadda waabanu dhinnay. Dhowrkii bilooda lasoo dhaafay waanu dhinnay, laakiin intii hore dhiigbax aada u culus. Dowladduna si cad bay u jabisay contractga. Haddii dhinaca sharciga laga eego, intii jabisay waxay ka badan tahay 124 jeer heshiiska. Laakiin waad garan kartaan Somaliland cadaaladeedu dee dhib badan baa jirta. Cidday wax ka go-aana waa meel qudhaato. Somaliland maqsin baa looga taliyaa, maqsinkaana weli maanaan gaadhin. Guurno oonu qalabkeyga soo rarno markaynu contractga saxeexno kadib, hadday wax ka fuli waayaan dhinaca dowladda inay heshiiskii jabisay, lacagtii o dhanna lagu wada leeyahay. Dowladdu may fulin, mana filayo inay garan karto qiimaha uu leeyahay heshiis. Markuu geed lagu xoqdaba oo aanu ku xoqan horta ma jirto, laakiin dakaadi badan waa loo gogol badiya ayaanu maxay ahayday wax ku wadnay. Wasiirku markii la magacaabay aduu bishii shanaad 21-keedii warqad buu noo soo qoray. Uu leeyahay madaxweynuhu wuxuu yidhi qodob, laba qodob baa laga bedelaya heshiiska, hawshiina waanu bilaabayna, bank guaranteegina waanu keenaynaa. Diyaar baanu u nahay baanu nidhi. Labada qodob ay sheegaysaan 59 jeer baa wax qoraalla noo soo qorteen oo tidhahdeen waxii baanu dhammaynaynaa, aanay waxba ka dhamaystirminay, noo soo qora. Waa warqaddaa warqaddu markaa soo qoray wasiirku. Warqadaasi waxay ka koobantahay lix qodob. Wuxuu sheegay in contractgii waqtigiisa la dheereynayo, shaqadan 16 bilood maxay hayday ama 18 bilood ku qaban lahayn in laga dhigayo 20 bilood in laga dhigayo. Mana garan karo dee nin guri loo dhisayaayo isagu la guriga ii dheeree dhismihiisa, lacagtuna waxba iskama bedeleyso. Wuxuu qodobkiisa labaadna yahay in bank guaranteegii ay bixinayaan 30 cisho gudahood, 21-kii bishii shanaad 2018-kii. Waxaa kaloo noo sheegay in Payment-ka quarterka oo ah 379 ahayd sidii contractka ku cad, inay codsanayaan in laga dhigo 300,000 oo 79 meesha laga saaro, 303,000 meelaha. Waxaa kalena waxay ahayd in qodob runtii fajicisan lagu noqdo ah haddii qodobka sagaalaad baa wuxuu sheegaya haddii dowladdu ka baxdo heshiiska markaan waddanka nimaadno oo alaabteeda usoo mobilize garayno ay ka baxdo, in lacagtoo dhan lagu leeyahay adaan kuu soo guuray ano dal kale jooga baan maxay ahayday kula heshiiyey. Dowladdu waxay tiri qodobkaasuu madaxweynuhu ku dhegan yuu diidan yahay, waayo annagana 100% baan laga rabaa haddaanu dowlad nahay, idinkana waxaa laydinka rabaa 10% ama 1% haddaa ka baxdaan heshiiska. Caqliyan de qof waliba wuu isweydiin karaya. Haddaan iminka idin tidhahdid guri baad Ceergaaba iga dhisaysa, aan ku idhahdo waayo haddaan Ceergaabo ku alaabtayda iyo qalabkayga iyo shaqaalahayga usoo rarto ood gurigii lacagtii siin weydo, waan kugu leeyahay. Haddana heshiiska aynu maxay haday ku qorantahay haddaad adigu shirkaddan dhismahay ka noqotidna 1% baan kugu leeyahay weliba. Dowladdu waxay doonaysaa in laga dhigo 100% baa labadeennaba lagu wada leeyahay. Marka macnaha wax kuu dhisaya mise adaa wax ii dhisaya? Wasiiradda Shukri Bandare oo cid ahaan maxay ahayday ii eedda, waxaan xasuustaa waxaabay igu tidhi dhowr jeer markay cabashadu badatay, runtii horena ay ii muujisay inay dadaal wado, cidda malaa waabay ku waaleen oo waxba meeshan kaagama soo socdaan oo waan arkaaye maad iskaga hadhidba. Inkastoo wax la yaab la ay tahay oon arko wasiiradda lafteedu inaanay iyada lafteedu laba harimacad aanay ka hadhin, waan garan waayey sababtay khasaaraha intaa leegay malaayiinta dollara inaan ka hadho.
Guddoomiyaha shirkadda Building Alliance Corporation waxa uu ka hadlay dhul hore xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo shirkadda u siisay, taasi oo ay qalabkooda ku rakibanayeen, balse sida uu sheegay wasiirka hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland uu amray in laga raro iyadoon loo soo gudbin wax warqada oo arrintaasi lagu caddeynayo. Mar kale waa kan guddoomiye Mukhtaar Maxamed oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ciidanka ilaalada xeebaha xero Mayaag la yidhahdo Berbera ku taala ayaa la yidhi BOT ahaan ama build operate transfer inaanu dhisno, ku shaqaysano, kadibna markay shaqooyinkay ku dhamaadaan aanu ku wareejino ciidankii inay nala galaan xeradoo baaba'san oo dhisan oo miina iyo wax waliba ka buuxaan. Ciidanku wuu soo ogolaaday, dan baanu u arkay, shaqadii baanu ku bilownay, heshiisyaanu kala sii kala saxeexanay. Maalin ku war helnay in la yidhi Maxamuud Xaashaa telefoon ku soo hadlay. Maxamuud Xaashina Dubay buu ka soo hadlayay. Marka waxaanu soo faray barisaabka in aanu ka guurno dhulka. Lamaanaan yaabin go'aanka dowladdu, dee gurigaagaabay kaa saari karaysaa aad dhisatee hantida ku ah maadalla dhul nagu tobacaara. Maanaan diidin, laakiin waxaan codsanay in de qoraal baana lagu siiyey, qoraal ay cidin nagaga soo codsato. Suurtagal may noqon. Warqad waan idinla sheergarayn karaynaa. Ciidan Somaliland ay leedahay oo booliska ayaa ciidankii ilaalada xeebahe markaa xaruntooda ku sugnaa xeradooda aan la deganahay soo weeraray, waaba la islayn gaadhay, dhib weyn baa halka iyo khasaare weyn baa ka iman gaadhay. Waxaan u aragnay inaanu qonyar isaga dhaqaaqno.
Ugu dambeyntii Mukhtaar Maxamed waxa uu fariin u diray beelaha walaalaha ee ku diriray gobolka Sanaag, isagoo ku dhaliilay xukuumadda Somaliland doorka ay ku lahayd nabadeynta beelaha si walaalaha oo uu sheegay inay ka gaabisay. Waxaan u soo jeediyey xukuumadda inay arrintaasi wax ka qaba.
Gobolada bariga, khaas ahaan gobolka Sanaag ku dagaalamaysa ee walaalaha, ina baaqu diro nabadeed, aan u sheego Ilaahay baa iskiin baday, meelaydu wada dejiyey, weligiina midi mid xasuuqi maayo oo midi maran maayo. Allah ahli idinka dhigay, dantiina eegta. Waxaan uga mahadnaqayaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo tacsidu soo diray, uu soo diray ummaddiisa. Waxaana la yaabanay dowladdan wax ka sugaya aniga laftaydu Asbaabahay ummaddaa ku tacsiideyn kari weyday xasuuqyada iyo dhibaatooyinka dhacaya ayaan la yaabanahay.
Luqmaan Maxamed Farax, Bulsho TV, Hargeysa.